Iyo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay usu khudbad dhinacyo badan taabada sukijeedii kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uusa hadal qaaday hirnaadowka wadooyinka iyo tayowka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona warbaahinada qaar iyo intabiyan hadalka madaxweynaha si kala weyna hadalka madaxweynaha usahay kansahan sadatan.
Ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOM iyo kuwaan AMISOM ahaynba, runtii dadaalada ay goboladan ka geysteen runtii ma la hilmaami kara maaha. Ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Geedkii xafiis iyo shijara isuqabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay yaa weliba uu subeynaya hadalka warbaahinada qaar si qaldan iyo intabien, wayna madaxweynaha uu shaqay walanka qaarsan oo isla mar ahaantaasi bini'aadan usi dhibeeta dhiigshay, wayna isla mar ahaantaasi madaxweynaha usi ciidanka mahanagay ciidamada AMISOM oo marwalba kala wada shaqeeyaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Shirkan jaraa'id hadda aan qabanayo ujeedadiisa waxa waaye waxyaala aan la yaabay oo aan ku arkay runtii idaacadaha sheegeen laygu yiri iyo websaydyo. Websaydyo waxaa jira iyo idaacado oo wixii ayaga ay rabaan wax walba ay ku dabaqayan. Ani shalay waa ka hadlay, dhammaantiina waa joogteen meesha aan ka hadlayay furitaanka baarlamaanka. Waxaan ka hadlay ciidamada iyo goboladan. Gobolka Shabeellada Hoose nooma suurtagelin inaan u tababarno ciidamo degmooyinka 300-300 aan u rabnay, nooma suurtagelin sababo jira awgood, laakiin insha Allah haddaan rajo fiican u leenahay. Baayo Bakool 8 degmaa ciidamo lagu tababaray, ciidamada AMISOM oo walaalaheena Itoobiya ayaa noo tababareen. Ciidankaas wuxuu ku guuleystay inuu degmooyinkii habeen walba lasoo weerari jiray oo uu badbaadiyo, iyadoo AMISOMna ay la joogto, ay roondo sameeyaan, ay meel walba tagaan, laakiin waxaysan u suurtagelin inay jidadka furaan. Anigu hadalkaan idhi saasaan u dhigay, meel walbana waa ku duumantay, idinkoo dhan waa haysataan. Marka idaacado meel walba ku leh oo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu yidhi AMISOM waa ku guuldaraystay, mar aanin AMISOM waa guuldaraystay haba yaraatee ma jirto. Maalin walbana waa ka hadlaanay AMISOM. Waxaan u arkaa bani aadanka wax la dhiibo waxa u qaalisan dhiig waayo. Dowladaha walaalaheena oo deriska ah iyo kuwo kaleba waxay noo keeneen ciidamo dhiiggooda ay noo hureen. Wax dhiig ka qaalisan adduunyada la sii ma jiraan. Xoolo waa la siin karaa, laakiin dhiig lasma siin karo. Ninka dhiiggiisa ku siiyo wax la heli kara maaha. Dhiiggooday noo qureen, dhiiggooday noo daadiyeen. Cadow nagu soo duulay oo meeluu ka yimid ujeediye ka jeed uu leeyahay aan la arkayn ay la dagaalamaan, guulo badana dalka way gaarsiiyeen. Sidaasaana u sheegaa maalin kasta. Marka idaacadaha iyo websaayada oo wararka siday rabaan u dhigaan, idinku naftiina inta duubtaan aydan u sheegaynin, runtii anaga dhibaatooyin badan aan ku qabno, marna maha, labana maha, saddexna maha. Marka hadalka aan u dhigay sidaas oo ahaa. Marka inay been abuur iyo war aanan sal iyo raad lahayn ay sheegeen, waana joogteen. Haddii waxa ka jiraan inaad sheegtaan adhinka rabaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa in mar walba oo mar lababa inaan hadallada madaxda aanan been laga sheegin oo waxa jira laga sheegin. Marka ciidamadeena militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed dhammaantood waa dadaalayaan. Kuwa Koonfur Galbeed gaar ahaan iyagoon haysanin weliba wax tasiilaada.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba uu sakeeday xilli warbaahinada qaar ee dalka Soomaaliya codad been abuur isla marhaantaasi ay ku tabiyeen warbaahinadii, kaasoon la kabeenshay inta ciidamada Itoobiya ee AMISOM iyo ka fashilmeen howlgalka deegaanada Koonfur Galbeed, kaasoona dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beenidii in walba muqjaraan uu saeyey. Faysal Dhaay Hussein, KGS TV, Baydhabo.